الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام المزني رحمه الله: القضاء والقدر. فالخلق عاملون بسابق علمه ونافذون لما خلقهم له من خير وشر، لا يملكون لأنفسهم من الطاعة نفعا ولا يجدون إلى صرف المعصية عنها دفعا. Waxau yidhi alimaamu Almusani: alqadaa'u waalqadar. Falkhalqu, khalqigu, caamiluuna, kuwo ku shaqaynaya oo ku camal samaynaya weeyaan, bisaabiqi cilmihi, cilmigiisii horreeyey, wanaafiduuna, kuwo fulinaya weeyaan, limaa khalaqahum lahu, wixii uu abuuray oo min khayrin wa shar, khayr iyo sharba leh. Waxa uu halkan kaga warramaya alimaamu Almusani alqadaa'u waalqadar. Aliimaanu bilqadar waa rukni ka mida arkaanta iimaanka. Labadaa eray kolka sidaa laysu raaciyo, alqadaa'u waalqadar, waa erayada la yidhaahdo ida iftaraqa ijtamacaa wa ida ijtamaca iftaraqaa. Marka meel lagu wada sheego way kala tegayaan oo laba macno oo kala duwan bay kala yeelanayaan. Se haddii midba goonidiisa loo sheego, haddii midba goonidiisa loo sheegana waxa weeyaan isku macnay noqonayaan. Haddii meel lagu wada sheegana laba macno kala duwan ayay yeelanayaan. Alqadaa'u waalqadar ida iftaraqaa fainahu yudlaqu calaa maraatibi alqadar. Hadday kala duwan yihiin oo midba goonidiisa meel loogu sheego, waa isku macnoo waxaa looga jeedaa uun maraatibtii qadarka, oo qadarku afar martabadood buu leeyahay. Aliimaanu bilqadarna ma suuro gelayo ilaa afartaa martabadood qofku uu rumeeyo. Afartaa martabadood waxa weeyaan alcilmu waalkitaabatu waalmashii'atu waalkhalqu. Alcilmu waa in aad rumayso in Ilaahay shay kasta uu og yahay. Alkitaabana waa inaad rumayso shay walba in Ilaahay uu sii qoray. Almashii'ana waa inaad rumayso in wixii Ilaahay doonaa ahaanayo, wixii aanu dooninna aanu ahaanahayn. Alkhalquna waxaa looga jeedaa inaad rumayso in Ilaahay shay kasta abuuray. Marka haddii midba goonidiisa loo sheego, afartaa martabadood oo isku duuban ayaa la yidhaahdaa. Haddii laakiin meel lagu wada sheego sida halkan oo kale, fa inna likullin minhumaa macnan, mid waliba macno gaara ayuu yeelanayaa. Oo alqadar waxaa looga jeedaa marka sidan oo kale meel lagu wada sheego altaqdiiru saabiqu bicilmi illaahi wa iraadatih, qadaraaddii horraysay ee Ilaahay ashyaada hore uu u sii qadaray ee uu ogaa ee uu doonay, taqdiirkaa saabiqa baa la yidhaahdaa. Alqadaana waxaa looga jeedaa alamru laaxiqu idaa waqaca wa khalaqahu Allah, arrinkii Ilaahay uu horu sii qadaray kolka uu dhaco, marka waa qadarkuna waa saabiqii buu kolkaa noqonayaa, qaduhuna laaxiquu noqonayaa. Wuxuu yidhi haddaba halkan: falkhalqu caamiluuna bisaabiqi cilmihi, khalqigu waxay ku howlgelayaan, ku camal samaynayaan cilmigiisii horreeyey. Macnihii Ilaahay horuu u sii ogaa khalqigu waxa ay samaynayaan qabla an yakhluqahum, intaanu abuurinba ayuu ogaa waxa ay samaynayaan. Marka waxa weeyaan waa martabo ka mida maraatibta qadarku, waa alcilmu. Waxaana halkaa uu ku radiyayaa alqadariya, kuwa la yidhaahdo alqadariyatu alghulaat, kuwaasoo iyagula Ilaahay ashyaada hore umuu sii ogeyne, marka ay dhacdo ayuu ogaanayaa.
Oo alimaamu Lmusani baaba sheekhiisii Shaafici weydiiyey: "Yaa Abaa Cabdillaah, man alqadariyatu?" Qadariyadu waa ayo? Wuxuu yidhi Shaafici: "Hum aladiina zacamuu ana Allaha laa yaclamu almacaasi xataa takuun." Waa kuwa sheegtay in Ilaahay macaasida aanu sii ogeyn xataa takuun, ilaa ay dhacdo. Marka ay dhacdunbuu ogaanaya, waa kuwa yidhi. Marka waa alqadariyatu alghulaat baa la yidhaahdaa. Kuwaasuu markaa meesha ku radiyayaa. Halkaa uu yidhi: "Wanaafiduuna limaa khalaqahum lahu min khayrin wa shar." Waxay fulinayaan khalqigu wixii Ilaahay uu abuuray, khayr iyo sharba. Taana macnaheedu waxa weeyaan waxay ku soconayaan khalqigu wixii Ilaahay uu u qadaray ee uu horu sii qoray. Halkaana wuxuu ku ishaarayaa martabatulmashii'a. Martabatulmashii'ana macnaheedu waxa weeyaan maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay doonaa uu ahaanaya, uu dhacaya, wixii aanu dooninna ma dhacayo. Laa yamlikuuna, u hanan maayaan, lianfusihim, nafahooda, min adaacati, xagga daacada, nafcan, waxtar, dheef. Walaa yajiduuna, heli maayaan, ilaa sarfi lmacsiyati canhaa, macsiyada inay ka leexiyaan nafahooda, dafcan, riixid iyo ka joojin. Wuxuu halkan ka wadaa dadku nafahooda inaanay wax nafciya u soo jiidi karin, dhibna aanay ka daafici karin. Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi. Arrinkoo dhami Ilaahay inuu ku ururayo, oo haddii Ilaahay dhib kula doono, dhibaatadaa cid kaa faydaysaa ma jirto isaga mooyaane. Nafci iyo khayr hadduu kula doonana, wanaaggaa cid kaa joojinaysaa ma jirto. Laa yamlikuuna, u hanan maayaan, lianfusihim, nafahooda, min adaacati, xagga daacada, wanaagga, nafcan, waxtar, oo nafahooda waxa ay u hananayaan oo ay u tari karaan ma jirto. Walaa yajiduuna, heli maayaan, ilaa sarfi lmacsiyati canha, macsiyada inay ka leexiyaanna, dafcan, ka joojin iyo ka riixid. Macnihii waxay ku soconayaanuun Ilaahay kolba sidii uu ugu talagalay. Almalaa'ikatu, faqraddanna wuxuu kaga warramayaa malaa'igta. Weliba inta sii hore laynkaa qeybtiisa horena waxay la socotaa alqadaa'u waalqadar. Wuxuu yidhi: khalaqa alkhalqa, khalqiga ayuu ku abuuray, bimashii'atihi, doonistiisa, can gayri xaajatin kaanat bihi, iyadoo wax baahi ahi aanay Ilaahay ku sugnayn ayuu khalqiga abuuray, bimashii'atihi baanuu ku abuuray. Martabatulkhalqi buu halkaana ku ishaarayaayoo martabatulkhalqina macnaheeda waxaa looga jeedaa ana Allaha khalaqa kulla shay, in Ilaahay shay walba uu abuuray, isagoo weliba wax baahiya oo u qabaa aanay jirin. Dadka Ilaahay u baahana, isaguma baahna. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allahi wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Wa khalaqa almalaa'ikata jamiican, malaa'igtoo dhanna uu abuuray, litaacatihi, taacadiisu uu abuuray. Wa jabalahum, wuxuu ku abuuray oo uu ku dabeeceeyey, calaa cibaadatihi, cibaadadiisa. Malaa'igta Ilaahay daacadiisu u abuuray, wuxuu dabeecadna uga dhigay oo uu ku abuuray inay Ilaahay caabudaan. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay caasii maayaan, wixii uu farayna way fulinayaan. Waa khalqigaa Ilaahay nuurka uu ka abuuray. Khalaqahum Allaahu min nuur. Fa minhum, waxaa ka mida, malaa'ikatun, malaa'ig, biqudratihi lilcarshi xaamiluun. Fa minhum, waxaa ka mida, malaa'ikatun, malaa'ig, xaamiluuna, qaadaya, kuwa qaadaya ah, lilcarshi, carshiga, biqudratihi, weliba ku qaadaya awooddiisa. Fa minhum, waxaa ka mida, malaa'ikatun, malaa'ig, xaamiluuna, qaadaya, lilcarshi, carshiga, biqudratihi, awooddiisa weliba ku qaadaya. Oo malaa'igtaa carshiga qaadaysa aayad qur'aana Ilaahay uu ku sheegay: wayaxmilu carsha rabbika fowqahum yowmaidin hamaaniya.
Ma ahana inuu u baahan yahay malaa'igtaasi carshiga Ilaahay inay qaadaane, isagaa sidaa doonay, biqudratihi baanay ku qaadayaan. Oo xadiid saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: waxaa lay oggolaaday inaan idiin sifeeyo malag ka mida malaa'igta carshiga qaadaysa, oo wuxuu yidhi dhegtiisa dacalkeeda iyo garabkiisaasi inta loo kala soconayaa waa 700 oo sannadood baa weliba shimbir duulaysa ay u kala soconaysaa, awoodda uu leeyahay iyo inta uu leegyahay. Wa taa'ifatun minhum, koox ka mida malaa'igtuna, xawla carshihi yusabbixuun, yusabbixuuna waxay ku tasbiixsanayaan xawla carshihi, carshigiisa hareerihiisa. Wa aakharuuna, kuwo kalena, bixamdihi yuqadisuun, yuqadisuuna Ilaahay bay tahirayaan, bixamdihi mahadintiisana iyaga oo ku larhaya oo ku daraya, oo tasbiix iyo taxmiid ayay isku darayaan. Wastafaa minhum rusulan, wuxuu ka doortay rusul kuwo uu diro. Yuu u dirayaa? Ilaa rusulihi, rusushiisa, oo malaa'igtii buu ka doortay kuwo uu rusushiisa u diro, sida Malakuljibriil oo kale. Dee waxa waxyigu u xil saarnaa rususha ayuu waxyiga u keeni jiray. Wa bacdun, qaybina malaa'igta ka midina, mudabbiruuna liamrihi, kuwo maamulaya weeyaan Ilaahay amarkiisa, oo qaarba waxba Ilaahay uu xil saaray. Qaar buu dabaylaha u xil saaray, qaar buu roobka u xil saaray, qaar buu buuraha u xil saaray, qaar buu nafta iyo qabashadeeda u xil saaray, qaar buu jannada u xil saaray, qaar buu naarta u xil saaray, qaarba waxbay qabanayaan. Aadamu calayhi salaam, halkanna waxa uu sheekhu kaga warramaya alimaamu Almusani Nebi Aadan. Uma dabadeedna intii malaa'igta uu abuuray kadib, umadu tartiib iyo taraakhi bay faa'iideynaysaa. Intii uu malaa'igta abuuray kadib, khalaqa Aadama, Nebi Aadan ayaa Ilaahay abuuray, biyadihi, gacantiisaanu ku abuuray. Biyadihi kolkaa uu yidhi waa tashriifun liAadam, waa sharfid Nebi Aadam la sharfayo. Oo Ilaahay baa yidhi: qaala yaa Ibliisu maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Ilaahay baa gacantiisa ku abuuray, oo Ilaahay laba gacmood buu ku sifaysan yahay oo xaqiiqiyataana isaga u cuntama, gacmaha khalqiga aan la mid ahayn. Laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Wa askanahu, waxa Ilaahay uu dejiyey Nebi Aadan, jannatahu, jannadiisuu dejiyey, sida Ilaahay yidhi: waqulnaa yaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljannata wakulaa minha ragadan xaysu shi'tumaa. Weliba sida raajixaa jannadaasi waa jannat lkhuldi ayuu dejiyey. Adugu Xaadi Arwaaxa ayuu ku sheegayaa Ibnulqayim ilaa saddex qowl. Qowl odhanaya jannada la dejiyey waa jannat lkhuld, jannadii lagu waarayey. Qowl kaloo odhanaya jannada la dejiyey waa meel sare uunoo dhulka ku taalla. Qowl kalena wuu ka tawaqufayaa, labadaa midna odhan maayo. Laakiin qowlka raajixahi, walow Ibnulqayim aanu kala rajixin saddexdaa qowl Xaadi Arwaaxa, haddana qowlka raajixahi jannada Ilaahay uu dejiyey waa jannat lkhuldi. Wa qabla daalika, intaa ka horna, lilardi khalaqahu, Ilaahay dhulka ayuu abuuray Nebi Aadan. Oo kolkaa hore uu jannada dejiyey inuu jannadaa dego ugumuu talagelin, laakiin wuxuu ugu talagalay dhulkan inuu dego. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin faidaa sawaytuhu faqacuu lahu saajidiin. Markaa kolka hore waxaa loogu talagalay inuu dhulka dego, laakiin jannada ayaa la sii dejiyey. Inii jaacilun fi lardi khaliifa, waa kii Ilaahay uu malaa'igta ku yidhi: waxaan dhulka yeelayaa khaliifa. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Markaa dhulka loogu talagalay inuu dego. Wanahaahu, waxa Ilaahay uu diiday Nebi Aadan, can shajaratin, geed. Hal geed baa la yidhi ha cunin jannada, inta kale cun, laakiin walaa taqrabaa haadihi shajara layidhi, geeddaasuun ha u dhowaanina. Qad nafada, uu fulay, qadaa'uhu, qadihiisii, qadarkiisii, calayhi, korkiisa, biaklihaa, cunidda geeddii uu cunay. Waa qadihii kowniga ahaa, oo alqadaa mid kowniga iyo mid sharciyaba uu leeyahay. Qadihii Ilaahay ee kownigahaa wuxuu ku dhacay Nebi Aadan inuu geedkaa cuno. Uma dabadeedna ibtalaahu, wuxuu ku imtixaamay, bimaa nahaahu canhu, Wixii uu u diiday oo minhaa geeddaa xaggeedii abuu ku imtixaamay, geeddii baabuu cunaybaa. Uma deedna sallata calayhi caduwahu, cadowgiisii buu ku salliday, waa Ibliise. Fa aqwaahu calayhaa, geeddii ayuu ku lumiyey oo uu waswaasiyey, uu u qurxiyey geeddii lagu waarayey makuu sheegaa iyo mulki aan baaba ahayn. Markaa Ibliiskaasaa isaguna lugooyey. Wajacala wuxuu ka yeelay aklahu lahaa, cunidda uu geeddaa cunay, ilal ardi sababan, arladii buu sabab uga dhigay in Nebi Aadan uu yimaado dhulka, inuu yimaado uu dhulkii dego ayaa cunidda geeddaasi ay sababtay. Famaa wajada, muu u helin Nebi Aadan, ilaa tarki aklihaa, geeddaa cunisteeda inuu iska daayo, sabiilan, wax jida, walaa canhu laha madhaban, meeluu uga tago uga kacana muu helin. Macnihii sidii Ilaahay uu qadaray ayay u dhacday, waayo geedkaa inuu cuno ayaa Ilaahay qadaray, lianna Allaha tacaala qadara calayhi kownan an ya'kula minha. Waxa Ilaahay uu kownan u qadaray oo qadihii kownigaha uu ku dhacay geedkaa inuu cuno. Acmaalu ahli aljannati wannaar, waxaa halkanna sheekhu uu ku xusayaa camallada ahluljannaha iyo camallada ahlunaarka. Uma dabadeedna khalaqa liljannati, Ilaahay jannadii wuxuu u abuuray, min duriyatihi, xagga duriyaddiisii wuxuu uga abuuray, ahlan, ehel, dad baa Ilaahay ugu talagalay jannada. Fahum iyagu biacmaalihaa, ay biacmaali ljannati, camaladii jannada, bimashii'atihi caamiluun, ayay ku camal samaynayaan Ilaahay doonistiisa. Weliba acmaashaa jannaduna waa daacaadkii, khayraadkii iyo wixii Ilaahay loogu dhowaanayay weeyaan. Fahum iyagu biacmaalihaa, ay biacmaaliljannati, camaladii jannada, bimashii'atihi, doonistiisa, caamiluuna, kuwa ku samaynaya weeyaan. Wa biqudratihi wa biiraadatihi yanfuduun, qudradiisa iyo doonistiisa ayaanay ku soconayaanoo waxay la macno tahay uun yafcaluuna maa araadahu Allahu waqadarah, wixii Ilaahay uu doonay ee uu qadaray ayay samaynayaan. Wa khalaqa min duriyatihi, duriyaddiisiina wuxuu uga abuuray, linnaari, naartana, ahlan, eheloo naartiina dad baa loogu talagalay ee gelaya. Fa khalaqa lahum, wuxuu u abuuray dadka ahlu naarka ah, acyunan, indho, laa yubsiruuna biha, aanay waxba ku arkahayn, wa aadaanan, iyo dhego, laa yasmacuuna biha, aanay waxba ku maqlahayn, wa quluuban, iyo qalbiyo, laa yafqahuuna biha, aanay waxba ku fahmahayn. Waxaa laga wadaa xaqii baanay arkahayn, xaqii baanay maqlahayn, xaqii baanay fahmahayn. Laa yubsiruuna walaa yasmacuuna walaa yafqahuuna alxaq. Walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljini waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kalancaami bal hum adal. Marka waxba ku arki maayaan markaa la leeyahay xaqii baanay ku arkayn baa laga wadaa. Laa yasmacuuna biha, dhagaha waxba ku maqli maayaan, xaqii baanay ku maqlayn. Wa quluuban laa yafqahuuna biha, xaqii baanay ku fahmahayn. Fahum iyagu bidaalika kaa canilhudaa, hanuunkii, maxjuubuuna, kuwa laga xijaabay weeyaanoo xaqii inay raacaanna waa loo diiday, sababtuna waa hanuunka ay ka jeedsadeen awgii. Wa biacmaali ahli nnaari bisaabiqi qadarihi yacmaluun, dadkaa naarta loogu talagalay camaladii ahlu naarka ayay bisaabiqi qadarihi, qadarkiisii horreeyey, yacmaluuna, ku samaynayaan, camalkii ahlu naarka iyana qabanayaan. Oo xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay kii ahlu naarka ahaa ee markii hore camal wanaagsan samaynayey, marka uu u dhow yahayba jannadii ee wax yari uun jannadii uga harhsan tahay, dhudhun in leegi kolkay uga harhsan tahay, ayuunbuu hal mar uun isbedelayaa, khaatimadiibasibaa xumaanaysa, camalkii ahlu naar kuu samaynaya, naartii buu sidaa ku gelayaa. Aliimaan, halkanna wuxuu sheekhu kaga hadlayaa Alimaam Almusani iimaanka. Aliimaan xagga luqada Carabiga kolka la eego waa aliqraar waatasdiiq, waxa weeyaan qiridda iyo rumaynta. Sharcanna kolka la eego iimaanka waxaa la yidhaahdaa aliimaanu qowlun billisaan waictiqaadun biljanaan Wa camalun bilarkaan, yaziidu biطaacati araxmaan wayaziidu wayanqusu biطaacati shaytaan. Aliimaanu qowlu billisaan, waa hadal carabka laga odhanayo, waictiqaadun biljanaan, iyo wax qalbiga laga caqiidaynayo weeyaan. Wa camalun bilarkaan, waa camal xubnaha laga qabanayo. Yaziidu biطaacati araxmaan, wuxuu ku ziyaadaa iimaanku adeecista Ilaahay. Wayanqusu biaacati shaytaan, wuxuu ku naaqusaa oo uu ku yaraadaa shaydaanka adeeciddiisa. Intaasuu inoo soo wadaa. Tacriifka ahlu sunnuhu ay ku tacriifiyeen iimaankuna waa intaa, intaasuu ka kooban yahay. Haddii intaa la sii koobana, aliimaanu qowlun wa camal baaba lagu koobaaba. Wuxuu yidhi: waliimaanu, iimaanku, qowlun wa camal, waa qowl iyo camal, maca ictiqaadihi biljanaan, isagoo weliba qalbigana ka caqiideynaya. Uu sii sharaxo, wuxuu yidhi: qowlun billisaan, waa hadal carabka laga odhanayo, wa camalun biljawaarixi waalarkaan, iyo camal xubnaha laga samaynayo. Aljawaarix iyo alarkaanna waa isku mid, oo qowlkii wuxuu sii noqonayaa qowlu lqalbi wallisaan, camalkiina camalu lqalbi wallisaani waljawaarix. Camalka qowlka qalbiga laga samaynaya waa iqraarkii iyo tasdiiqii. Qowlka carabka laga odhanayaana waa acmaasha carabka un lagu guto, sida in dee lagu sameeyo adkaartii iyo qiraa'at lqur'aan. Iyo camalkiina isagu waa saddexoo: camalulqalbi iyo camalulisaan iyo camaluljawaarix. Camalulqalbi wuxuu isagu noqonayaa ikhlaaskii, maxabadii, yaqiintii, waa arrimaha. Camalulisaan isaguna wuxuu noqonayaa camalkaa carabka laga qabanayo, waxa weeyaan shahaadateynkii, ku dhawaaqii shahaadateynka. Camaluljawaarixna waa camalkii xubnaha laga qabanayay. Wuxuu yidhi: wahumaa, labadoodaasi waa qowlkii iyo camalkiiye, sayaani ay milaani, isku mid weeyaan. Sayaani milaani bay la macno tahay. Wa nidaamaani, kuwo isku nidaamsan oo isku taxan weeyaan. Qowlkii iyo camalkii way isku taxan yihiinoo ma kala hadhayaan. Wa qariinaani, kuwo wada socdo weeyaan. Laa nufariqu baynahumaa, kala qaadi mayno, kala saari mayno. Laa iimaana ilaa bicamal, iimaan saxi ma jiro camal in la sameeyo mooyaane. Walaa camala, camal la aqbalayaana ma jiro, ilaa biiimaanin, iimaan mooyaane. Qowlkii iyo camalkii ma kala hadhayaan buu halkaa ku tilmaamayaa, oo way wada socdaan. Laa iimaana ilaa bicamal kolkuu leeyahay, murji'adii buu saarayaa, kuwa camalka ka saaray iimaanka. Walaa camala ilaa biiimaan, camalle ma jiro ilaa iimaan in lala yimaado mooyaane. Qolooyinka kale ayuu iyana saarayaa, sida karaamiyada iyo oo iyaguna ku soo koobaya un iimaanka annutqu billisaan. Waalmu'minuuna, mu'miniintu, fi liimaani, iimaanka, yatafaadaluuna, way ku kala fadli badan yihiin, way ku kala sarreeyaan. Wa bisaalixi alacmaali, camallada wan wanaagsanna, hum iyagu mutasaayiduun, way ku kala siyaadsan yihiin oo dheeraad bay ku kala leeyihiin camallada wanaagsan. Wuxuu halkaana ku radiyayaa kuwa yidhi iimaanku waa shay qura oo wa ahluhu fiihi sawaa, dadka ahluliimaankuna way siman yihiinba oo waxba isma dheera. Kuwaasuu halkaa ku radiyaya, waa murji'ada. Waxaa kaloo yidhaahdeen qofku macsiyo kasta ha sameeye, iimaankiisu waa fuulun mar kasta, marka camal macsiyadaasi waxba iimaankiisii yeeli mayso. Waa qowl baatila kolkaa. Walaa yakhrujuuna, kagama baxayaan, bidunuubi, dunuubtana, min aliimaani, iimaanka kaga bixi maayaan. Waa dunuubta aan gaalnimada gaadhsiisnayn buu ka wadaa bidunuub, oo dunuubta aan gaalnimada gaadhsiisnayn qofku dee iimaanka iyo diinta kagama baxo haddii aanu xalaashanin. Halkaa waxaa ka soo baxaya ahlulbidici dhowr kooxoodoo khawaarijta oo kale, iyagu qofka dembi weyn la yimi ee saaxibulkabiiraha waxay odhanayaan waa gaal, aakhirana naarta ayuu ku waarayaa. Muctasiladii iyagu waxay yidhaahdeen, waa qolada labaade, waa huwa fii mansilatin bayna mansilatayn, iimaankiina uu ka tegey, kufrina muu gaadheen, candho dhaxuu joogaa, waa adduunyada.
Aakhirana naartuu ku waarayaayoo halkaa khawaarijtay kala mid yihiin. Qolada saddexaad waa murji'adii, oo iyagu waxay yidhaahdeen dunuubtaa uu qofku la yimi iimaankiisii waxbaba yeeli maysaba. Laakiin qowlka saxa ee dhexdhexaadkahi waa qowlka ahlu sunnaha, oo waxay odhanayaan qofku dunuubta aan kufriga gaadhsiisnayn iimaankii kaga bixi maayo kol haddaanu xalaashanin. Deedna waa mu'minun naaqisu liimaan ama mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi. Walaa yakfuruuna birukuubi macsiyatin walaa cisyaan, kuna gaaloobi maayaan macsiyo samaynteed, walaa cisyaanin waa isku miduun, macsiyo ay sameeyeenna ku gaaloobi maayaan, waa macsiyada aan kufriga gaadhsiisnayn. Kol haddaanu qofku xalaashan markaa diinta kaga bixi maayo. Walaa nuujibu limuxsinihim, u waajibin mayno limuxsinihim kooda samafalka la yimi aljinaana jannooyinka bacda man awjaba lahu nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kadib intii nebigu u waajibiyey. Walaa nashhadu u qiri mayno calaa musii'ihim kooda xumaanta sameeyeyna binaari naar. Wuxuu halkan ka wadaa mu'miniinta ee u qadcin mayno, u waajibin mayno janno marka laga reebo intii daliilku uu sheegay ee janno looga makhraati kacay mooyaane, sida alcasharatu almubasharuuna biljanna. Laakiin intii aan daliilku sheegin inay janno gelayaan khayr baa loo rajaynayaa, laakiin janno loo waajibin maayo oo la odhan maayo hebel waa ahlujanna kol haddaanu daliil sheegin, laakiin khayr baa loo rajaynayaa. Kooda xumaanta sameeyeyna naar looga makhraati kici maayo, la odhan maayo naar buu gelayaa. Alla ile dee qofkii daliiluu sheegay inuu ahlu naar yahay, kaa dee waa laga makhraati kacayaa inuu ahlu naar yahay. Waxay culimmadu ka soo reebaanuun gaalka asliga ah, Yuhuudda, nasaarada, gaalada asliga ahi hadday ku dhintaan gaalnimadooda dee waxaa la odhanayaa waa ahlu naar. Alqur'aan halkanna faqraddanna wuxuu kaga warramayaa sheekhu qur'aanka iyo caqiidada ahlu sunnuhu ee saxda ahi caynka ay tahay xagga qur'aanka. Wuxuu yidhi waalqur'aanu, qur'aanku kalaamullaahi caza wajalla, waa hadalkii Ilaahay. Wa min ladunhu, Ilaahay agtiisaanuu ka ahaaday. Walaysa bimakhluuqin, makhluuqna muu ahaanin, fayabiida uu baaba'a kolka hadduu makhluuq ahaan lahaa uu baabi'i lahaa. Caqiidada ahlu sunnuhu waxa weeyaan qur-aanku inuu kalaamullaahi yahay caza wajal, makhluuqna aanu ahayn. Sidaa awgeed ahlu sunnuhu waxay yidhaahdeen qofka yidhaahda qur-aanku waa makhluuq waaba gaalba. Alimaamu Axmed wuxuu yidhi man qaala alqur'aanu makhluuq, qofka yidhaahda qur-aanku waa makhluuq fa huwa cindanaa kaafir, agteeda waa gaalba. Marka waxa weeyaan qur'aanku kalaamullaahi caza wajal, makhluuqna maaha, hayru makhluuq. Oo Ilaahay baa yidhi alaa lahu alkhalqu waalamru, oo khalqigii iyo amarkii baa la kala duway. Kalaamka Ilaahayna dee waa amarkii, marka khalqiguna waa gaar, amarkuna waa gaar, oo labadiiba sidaasaa loo kala duway. Makhluuq maaha kolkaa kalaamka Ilaahay ama qur-aankii makhluuq maaha. Waalqur'aanu kalaam ullahi caza wajal. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Waa adilada loo deliishado qur-aanku inuu yahay kalaamullah, makhluuqna maaha, fayabiida uu baaba'a kolkaa. Asifaat halkanna wuxuu kaga warramayaa faqraddanna sifaadka. Wuxuu yidhi wa kalimaatullaahi, kelmadaha Ilaahay, wa qudratullaahi, iyo awoodda Ilaahay, wa nactuhu wa sifaatuhu, iyo sifooyinkiisu waa isku miduun. Wa nactuhu wa sifaatuhu kaamilaatun, kuwa dhammaystiran weeyaan, hayru makhluuqaatin, makhluuqaadna ma aha. Wuxuu yidhi halkan kelimaadka Ilaahay, kelimaatullah dee waa sida qur-aankii, amarkiisii, nahyigiisii, waa kaamilaad, kuwa dhammaystiran, makhluuqna maaha. Oo acuudu bikalimaati illaahi taamaat kolkaa la leeyahay ducadaa, dee hadday kelimaadka Ilaahay makhluuq ahaan lahaayeen lama magan galeen, markaa makhluuq maaha. Qudratullahna dee waa sifo ka mida sifaadka Ilaahay. Wa nactuhu wa sifaatuhuna waa sifooyinkiisiioo kuwa dhammaystiran weeyaan, wax nuqsaana ma leh. Kaamilaatun waxa laga wadaa laa naqsa fiiha biwajhin min alwujuuh, wax iina iyo wax nuqsaana ma leh. Waayo waana dee hayru makhluuqaat, waa kuwa aan la abuurin oo makhluuqaad maaha, waayo waa sifaadkiisii. Wa sifaat ullaahi hayru makhluuqa, sifaadka Ilaahayna makhluuq maaha.
Daa'imaatun, kuwo daa'ima weeyaanoo kelimaadka Ilaah iyo sifaadkiisaasi weligood kuwo joogaya weeyaan, azaliyaad, kuwo hore u jirayna weeyaan, waanay jiri doonaan, horena way u jireen. Oo khalqigaba isagoon abuurin baa Ilaahay uu ku sifaysnaa sifaadka, waanu ku sifaysnaan doonaa. Walaysat, may ahaanin, bimuxdathaatin, kuwo la soo darrisiiyey oo la abuuray oo fatabiida ay baaba'do kolkaa. Sifaadka Ilaahay wax muxdathaada ma aha oo la soo darrisiiyey oo la abuuray. Ilaahay horena ugu sifaysnaa, dibna uu ugu sifaysnaan doonaa. Walaa kaana rabbunaa, manuu ahayn rabbigeen, naaqisan, mid naaqisoo, fayaziida, uu ziyaado kolkaa, oo nuqsaanna Ilaahay uu ka nasahan yaho, uu ka dheer yahay wax nuqsaana. Walilaahi almathalu alaclaa. Jallad sifaatuhu, waxay ka weynaadeen sifooyinkiisu, can shabahi sifaati almakhluuqiin, inay shabbahaan sifooyinka makhluuqaadka. Sifooyinka Ilaahay ma shabbahaan kuwa makhluuqa. Laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Oo waaba ka Nucaym ibnu Xamaad yidhi: qofka Ilaahay khalqigiisa ku shabbahaa faqad kafar, waabuu gaaloobayba. Sifaadka Ilaahay sidaa Ilaahay isugu sugay baynu ugu sugaynaa, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam uu ugu sugay, innagoo aan taxriif bedelaad ku samaynin, diidin oo tactiil aynaan samaynin, takyiif aynaan samayn oo aynaan odhan sifaadka Ilaahay kayfiyadaasay leeyihiin, tamhiil aynaan samayn oo khalqiga aynaan ku shabihin. Mar walba waxaynu ku soconaynaa qaacidada ah laysa ka milihi shayun wa huwa asamiicu albasiir. Wa qasurat canhu, way ka gaabatay, fitanu lwaasifiin, kuwa wax sifeeya maskaxdooda wanaagsanayna way ka gaabato, macnii ma sifayn karto. Fitanu lwaasifiin ay dakaa'u wa fahmu lwaasifiin, kuwa wax sifeeya maskaxdooduna way ka gaabatay oo Ilaahay ma sifayn karaan, waayo laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, laa tudrikuhu alabsaaru wahuwa yudriku alabsaar. Ilaahay ma sifayn karaan, waayo cidda aad sifaynayso ama waa inaad aragtaa, ama cid la mida aad aragtaa, ama war sugan oo kayfiyadiisa ku saabsan aad heshaa. Innagu Ilaahay maynaan arag, cid la midiina dee maba jirto, war sugan oo kayfiyadiisii ku saabsanna ma hayno. Markaa ma garanayno kayfiyada daatada Ilaahay, kayfiyada sifaadka Ilaahayna garan mayno. Sidaa aynaan u garanahayn kayfiyada iyo qaabka daatadiisa ayaynaan kayfiyada sifaadkiisana u garanahayn. Qariibun, mid dhow weeyaan, bilijaabati, ajiibid ayuu ugu dhow yahay Ilaahay, cinda su'aal, kolka ee wax la weydiisto, ciddaa bariday ee wax weydiisatay uu u dhow yahay oo baryadaa uu ka ajiibayaa. Oo Ilaahay baaba yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Oo muhimku waxa weeyaan uun shuruuddii ducada lagu aqbali jiray in addoonku uu la yimaado, mawaanicda waxyaabaha diidaya in ducada la aqbalana uu iska ilaaliyaa. Baciidun, Ilaahay mid ka fog weeyaan khalqigiisa. Baciidun ay baciidun can khalqihi bitacazuzi, awood iyo cizi uu leeyahay ayuu khalqigiisa kaga fogaaday. Laa yunaalu, lama gaadhsiin karo Ilaahay xumaan iyo ceebayn iyo nuqsaan midna. Waxay ka dhigantahay baciidun can khalqihi bilquwati waalghalabati falaa yunaalu bisuu'in wagayrihi. Ilaahay khalqigiisa wuu ka dheer yahay oo macnihii wuu ka qaalib noqday, uu ka awood badan yahay. Wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi. Lamana gaadhi karo, macnihii wax xumaana lama gaadhsiin karo iyo iina. Baciidun ay baciidun can khalqihi bilquwati bitacazuzi, awood iyo cizi uu leeyahay ayuu khalqigiisii kaga fog yahay. Laa yunaalu ay laa yunaalu bisuu'in wagayrihi, xumaanna lama gaadhsiin karo. Caalin calaa carshihi, mid carshigiisa ka sarreeyey weeyaan. Baa'inun min khalqihi, khalqigiisana ka dhex baxsan, khalqigiisuu carshigiisuu ka sarreeyaa. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa baaba Ilaahay yidhi. Allah raxmaanka ahi carshiga ayuu ka kor noqday. Istawaa calaa wartafaca weeyaan. Hore uu masaladaana inoogu soo tilmaamay. 7 meelood oo Qur-aanka ka mida ayaana Ilaahay uu ku sheegay alistiwaa cala alcarsh, inuu carshigiisa ka kor noqday.
Ereygaa baa'inu min khalqihi, khalqigiisa waa mid ka dhex baxsan. Aad bay culimmadii salafkuna u isticmaaleen, sida Abu Zurca iyo Abu Xaatim iyo culimo kaloo fara badaniba. Baa'inun min khalqihi iyo bidaatihi iyo ereyadaasay isticmaaleen. Ereyadaasina wakhtigii saxaabada may jirin, laakiin kolkii jahmiyadu ay soo baxeen iyo qolooyin kale Ilaahay meel walba uu joogaa, markaasay khasab noqotay a'immada salafku inay adeegsadaan erayada ah baa'inun min khalqihi duuna an yunkirahu axadu minhum, manay inkirinoo may diidin. Marka caqiidadaasay ku radiyayaan odhanaysaa Ilaahay meel walba uu joogaa waa caqiida baatila weeyaan, waa caqiidada jahmiyada weeyaan. Sidaa ogeed haddii lagu weydiiyo ayna Allah, Ilaahay xaggee buu joogaa, dee Ilaahay uu sarreeya, carshigiisuu ka kor noqday weeyaan jawaabtu. Laakiin haddaad tidhaahdo Ilaahay meel walba uu joogaa, sida dad badani ay yidhaahdaan, waa caqiidat ljahmiya, waa baatil, waa caqiide qaldan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Mawjuudun mid jira weeyaan Ilaahay, walaysa bimacduumin walaa bimafquud, midaan jirin iyo mid lala yahay midna ma aha. Oo kullu shayin haalikun ilaa wajha, isagaaba soo hadhayaba, makhluuqaadkao dhami way dhimanayaan oo way halaagsamayaan. Marka Ilaahay waxa weeyaan mawjuudun mid jira, walaysa muu ahaanin bimacduum midaan jirin, walaa bimafquud iyo mid lala yahay toona maaha, waa mid jira, sifaadkaa dhammayska tiran iyo magacyadaa wanaagga badanna weliba uu leeyahay ee uu isku magacaabay ama isku sifeeyey ama rasuulkiisu uu ku magacaabay ama rasuulkiisu uu ku sifeeyey. Marka waa muhiim casharkaa ku saabsan sifaadka Ilaahay in sidaa Ilaahay uu isugu sugay, rasuulkiisu uu ugu sugay loo sugo. Afartaa cudurna layska ilaaliyo. Afarta cudurna waa taxriif iyo tactiil, takyiif iyo tamhiil. Taxriif waa in la bedelo oo sida alraxmaanu cala alcarshi istawa oo kale la yidhaahdo, istawa istawlaa baa looga jeedaa, sida qolooyinkaa dee diidan alistiwaa cala alcarsh, jahmiyada, muctasilada, adugu guud ahaan mucatilada ilaa shaaciradu ay yidhaahdeen istawlaa baa looga jeedaayoo laambaabay ku soo dareenba. Waana caqiide baatila oo khilaafsan qur-aankii, sunnadii iyo ijmaacii salafka intaba. Cudurka labaadee la yska ilaalinaya tactiil weeyaano, in la diido sifaadka Ilaahay dhammaantood ama barh ka midaba la diido, oo mucatilada qaar tactiil kulliyay sameeyeenoo sifaadkii Ilaahay oo dhan bay diideen, qaarna tactiil juz-i oo qayb ka miday diideen, oo ashaacirada oo kale toddoba sifo qurun bay sugayaan, intii kaley diidayaan. Weliba toddobadaa ay sugayaanna sidii ahlu sunnuhu u sugayeen u sugi maayaan. Cudurka saddexaadee la iska jirayaa atakyiif, waa in sifaadka Ilaahay kayfiyad iyo qaab loo sheego, la yidhaahdo sifaadka Ilaahay kayfiyadooda ama qaabkoodu waa sidaa iyo sidaa, dee la qaabeeyo. Kol haddaan laynoo sheegin kayfiyadooda, kayfiyada daatadiisa sida aynaan u garanahayn ayaynaan kayfiyada sifaadkiisana u garanahayn, oo alqowlu fi sifaat kalqowli fi daat waa qaacido. Cudurka ugu dambeeya ee la iska jiraya atamhiil, waa in khalqigii lagu shabaho. Laysa kamilihi shayun wa huwa asamiicu lbasiir. Halkaasuu inoogu joogayaa darsigeennani, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.